Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waa soo laabanay haddana insha Allahu tacaala. Dad badan baa waxay u maleeyaan wanaagga inaan ka daalayno, laakiin lagama yaabo inaan ka daalno oo ummaddan Soomaaliyeed dhibaatada loo horseeday tuugada u tashatay inaan ka qabano waa naga go-on tahay. Anigaa soo laabtay. Kulanti wacan oo wanaagsan. Salaad baan aaday, waan soo tukaday, salaaddii casarkii baan iska soo bixiyey, dib baan soo laabtay. Walaalayaal, waxaan doonaynaa barnaamijkan raggan dacweyntooda inaad ka qeyb qaadataan. Waxaa kaloon doonaynaa inaad u gurmataan walaalihiini ee xabsiyada ku jiro, sida Angola, sida Hindiya, sida yani muxuu ahaa Botswana. Soomaali fara badan baa ku xiran muddo, yani meeshayda lagu hilmaamay baa jiro. Tanzania maba la sheegaya. Tanzania waxaa liiga soo sheegay dad laflafoobay, dad badan oo dadkooda ay la-yihiin baan doonayaa inaan u doono, inaan u raadiyo. Nin walba qof ka maqan, qofkiisi maqan, waxaan leeyahay walaale iga soo yani teleefonkaygii waka halkaasuu saaran yahay, beejkii horuu saaran yahay. Haddana waan soo qorayaa. Soomaali fara badan oo aada moodaan inay dhimatayba waxay ku nool yihiin xabsiyi gudahoodii ee dunida daafaheeda. Ya waad aragteen jirdilkii haddeertan soo ziyaaday. Waxaa socda jirdil ba-an oo lagu hayo ummadda Soomaaliyeed ee waddanka Libiya. Waad aragteen baan umalaynaya. Dad fara badan baa jirdil lagu hayaa, waad aragteen. Daqiiqad daqiiqadii ka dambayso waxaan aragnaa dhacdooyin murugo leh. Ya haddaay dhow gabar baan arkayay oo yani muxuu ahaa la iisoo diray oo masaakiin ah oo cabaadka ka baxay, waad ujeedeen, oo yani Libiya lagu garaacayo, waad aragteen, oo jeedal baa loo haystaa, tubo la kala jaray baa lagu garaacayaa. Runtii waxaa waaye arrin aada iyo aad qof allaale qofkii damiir leh, waa wiil yaroo dhalinyaro ah oo midibkiisii caddaan ahaa, midibkiisi mar hore caddaan buu ahaa, madow buu isu bedelay. Ya wallaahi runtii waa dhacdo murugo badan waay, waa wax oo yani lagu xumaado. Hadda waxaa lasoo geliyay wiilkan Soomaalida laii soo diray, waxaa laigu soo diray wadanka yani muxuu ahaa qolaa iisoo wadanka Libya laigu soo diray. Waad aragta dadkeeni saan waayo walaalayaal. Ilaahaan kugu dhaarshee, Allaan kugu dhaarshee, wiilkan dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa ku kalifay inuu soo tahriibo? Ya ma garan kartaa? Maantayto waxaa soo tahriibiyey wiilkan yarka oo inaad ujeedaan oo dhibaatadan loo geysanayo, dowlad la-aan baa soo tahriibisay, musuq maasuq baa soo tahriibiyey. Ma garat? Musuq maasuq ayaa soo tahriibiyey. Ya waxaa soo tahriibiyey qabyaaladistaa soo tahriibiyey, tuug khaa'in ah oo Allah subxaanahu wa tacaala aanan ka cabsanaynin ayaa soo tahriibiyey. Ya bal ilaahan kugu dhaarshay wiilkaas yarka ah Soomaaliyeed sida loo galaya waad aragta, soo ma? Sadar muqul su-aalka dhan waxaanoo dhan afjarkoodii waxaa waaye annakoo dowladdeeni garab istaagno, dowladdeeni annakoo garab istaagno oo yacni aan sameyno shacab isku duuban oo walaalo ah, oo yacni shacab waxaa la doonayaa Soomaalinimada ku midaysan. Ya kan haddeertaan dowladda noo dhalatay aflagaadaynaya waxaa laga yaabaa walaalkiis inuu yahay, in adeerkiis inuu yahay, abtigiis inuu dhalay, hawareertiis inay dhashay baa loo malaya. Ma garatay walaalayaal? Waxaa loo baahan yahay ummaddan waxay u baahan tahay isbedel deg deg bay u baahan tahay. Ilaa galabta alxamdulilah rabbi alcaalamiin lacago fara badan baana soo gaaray. Walaalayaalow, walaalayaalow, Ilaahay dartiisa wixii qof walba awoodiisa ah, annaka yacni xisbigan Danguud Daryeel Shacab, shacabkan Soomaaliyeed inaan daryeelno ayaa naga go-an. Go-aankeeni wuxuu yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaamo nagula xisaabtamaya, Shacabkan dhibaataysan inaan ka hor tagno dhibka loo geysanayo, ma garata? Shacabkeeni Soomaaliyeed meel walba saanay ugu bahdil yihiin. Waad aragteen gabar Soomaaliyeed oo wixii la doono lagu samaystay. Ya gabar Soomaaliyeed wixii la doono lagu samaystay. Ogaada, waxaan maxaa sabab u ah? Dowlad la-aan uma ahan. Yacni dowladdii markay dhalato difaac la-aan bay u baaba-ayeen dowlad walba. War shacabka haddii wax diidi karo, shacabka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inuu awooddiisa la soo baxo, dadnimadiisa inuu la soo baxo loo baahan yahay, ma garat? War shacabka hadduu gadoodo oo ka soo horjeesto, qof bani aadam oo luudin kara hab yaraatee ma lahan. Walaalayaal, waxaan doonaynaa inaan idinka soo wacno anakoo joogno Hindiya, anakoo joogno idin soo wacno doonaynaa. Kan walaalkiis ama walaashiis ama in adeertiis ama in adeerkiis meesha ku xidhanow, haddii maanta aad jeefkaagii aad tiraahdo wixii ku jiro, bal gabar Soomaaliyeed ila daawo mar kale. Gabadhan markaad fiirisido hadalkeeda aad dhadhamisid, waxaa waaye lacagtii qaar baa la bixiyey. Ninkii gaalka ahaa ee murtidka ahaa meesha joogay oo dadkan saan u bahdilo u baabi'iyo, lacagtii baa ku yaraatay. Waa gaalkii Liibiyaanka ahaa, magafin dhihi jiray, ma garat? Waad aragtaa dadkii dhibka lagu hayo, waad aragtaa walaalayaal. Markaasaa dowlad kastoo noo dhalatan waan ka hoos dhalana. Waxaan leenahay anakoo reer hebel ah, anakoo reer hebel ah, reer hebel ah, reer hebel ah. Walaalayaalow, reer hebel maxay noo tartay? Ya 27 sano ayaa reer hebel baa socotay, reer hebel baa 27 sano ku guda jirnay, ma garat? 27 sano reer hebel maxaan ku keenay? Ilaahan kugu dhaarshay. Aniga waxaan doonayaa Soomaalinimo inaan raadiyo. Waxaan doonayaa dowladdan yartaa noo dhalatay inaan difaacaan doonaya, ma garat? Cid allaale ciddii gacan igu siin lahayd, walaalyeelow, access baa loo baahan yahay. Accesskii waxaa loo baahan yahay inaad fududaysaan, dhaqaalaa loo baahan yahay, ma garat? Access baa loo baahan yahay walaalayaal, access baa loo baahan yahay. Ya waad aragteen wiilka oo yaroo Soomaali ah, dadka kolba Facebook waad ku aragteen maalmahan wiilkaas yarka ah, wiil yaroo Soomaali ah, dhibaatada lagu sameeyo ama dhibka loo geysto waad aragteen baan umalaynaya. Ilaah baan idinku dhaarshee, aawi raggeedii soo dira, bal wiilkii soo dira, wiilkii yaraa soo dira, soo dira wiilkii yaraa. Haddii soo geliyo page-kayga si aan ummadda Soomaliyeed aan ugu bandhigo walaalayaal. Ya waad aragtaan dadkan ummaddan gumaadka lagu hayo, waad aragtaan meel walba waxaa ugu sii daran. Bal waxaa ka socdo meesha la yiraahdo, ii sheeg adiga, ha bal fiiri, bal fiiri walaalo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadkan mis weydiinay maxaa meeshaan keenay, maxaa meesha ku soo riday, maxaa meesha ku soo riday? Dowlad la-aan waay. Dowladdii kan waay midkaan raadinaya.
فلوسك ولا ما تحول؟ حول فلوسك يا عبدينك ده. حول فلوسك الزامل الشرموطه. موسخ ده. يلا هتحول فلوسك ولا ما تحول؟ حول فلوسك يا عبدينك ده. حول فلوسك الزامل الشرموطه. موسخ ده. يلا هتحول فلوسك ولا ما تحول؟ حول فلوسك يا عبدينك ده. حول فلوسك الزامل الشرموطه. موسخ ده.
Hala share gareeyo, hala share gareeyo walaal, hala share gareeyo, share gareeyo billah calaykum.
حول فلوسك يا عبدينك ده. حول فلوسك الزامل.
Hala share gareeyo walaal yar, share gareeyo, gaarsiiya.
Walaalayaal, waxaan maxaa sabab u ah? War mis weydiisan. Teeda kale, xarigan aad ujeedaan Liibiyaankan ay haystaan waa hal nooc waay, mujeeda ummadda meesha san loogu baabi'inayo. Xarigaas buluuga ah waay. Qof walbo oo ay xiraan xarigaas oo cengeriga ah, xoog badan oo buluug badan baa lagu xiraya, mujeeda. Waa qaab waxaa loo xirayaa oo yani shareecada Islaamka ka baxsan baa loo xirayaa. Xabadkii baa dhulka loo dhigayaa. Waa wiil Soomaaliyeed waay, hooyaa dhashay, magarata, dhib baa lagu soo koriyey. Saahili saxaraha ayuu agta soo saaray, nolol wadankiisii buu ka soo cararay. Wadankiis maxaa ka soo waday? Dowlad la-aan baa soo waday, sooma ya ma garat. Maalmahan hore waxaan arkaya hadda shacabkii hadda waa la kala baxay, Soomaali way kala baxday, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Dad baa yani maantayto wixii lacagtii aan yani muxuu ahaa soo bandhignay ya diyaar la ah inay ka qeyb qaataan oo ay bixiyaan. Dadna waa isgaabiyeen, bakhiilnimaa gashay, ma garat. Adeer, markii yani wax allaale wixii dowladeenii dhibaateynayo oo dhibkan oo kale, dhammaan waxay noo soo wadaan dhibaatadan oo kale. Waxay rabaa in nala gumaysto, in nala gumaysto ayay doonayaan, ma garat. Waxay doonayaanoo keliya, wax kale ma rabaane, mooryaannimo iyo qabababababa inay ku noolaadaan, sheekh, ya tuugnimo ayay doonayaan, ma garat. Kala dambeyn la-aan in lagu jiray doonayaan, inay meel walbo ay taagnaadaan oo isbaaradooda ay taalay doonayaan, ma garat. Annakan waxaan doonaynaa dowlad baan doonaynaa. Maxaa maanta ka macaan badan oo ka qiimo badan dhulkaagii? Ramadaan baa hadda lagu jiraa, for example. Waxaan ku noolnahay daafaha dunida geeskeedaan ku noolnahay. 23 saacadood may 21 saacadood baan soonnaa. 21 saacadood ayaan Ramadaan baan ku jirnaa, 21 saacadood baan soonnaa, ma garat. Marka Ilaahan kugu dhaarshay, adoo dhulkaaga joogo, ya adoo dhulkaaga joogo oo caanahaaga geela aada cabtid, ee yacni muxuu ahaa neefkaaga ariga aada qalatid ama hilibkaaga geela aada cuntid oo nabadgelyo qudaartaada aada tabcatid, ya beertaadii, qudaartaadii, adduunyadaadii, waxaagi aada nolol. Qoraxdoo dhacdo, qoraxda way soo baxaysaa, way dhacaysaa, ma garatay. Saacado kooban waay. Habeenkaaga waa saacado kooban, maalintaadana waa saacado kooban waay, ma garatay walaalayaal. Marka yacni ummaddu waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed jaaniskan waxaa waaye intii wadaniyiin ah ummadda ha ugu faa'iideyso. Fadlan ummadda ha loo faa'iideeyo. Aniga ayaantii dhaweyd meeshana mar dhowr mar baan baxay, ilaa iyo Yurubtanaan maray, Jarmalkii baan tagay, waa soo indhindhay ummadda Soomaaliyeed noloshay ku nooshahay. Dad baa nolosha ka dhacay, dad baa waxay doonayaan dalkooda in lagu celiyay doonayaan, tigid loo jiro. Dad baa yani baasbooryadii wixii loo diiday, meeshii ku dhibaataysan. Hooyo iyo aabbaa waxay leeyihiin wiilkaygii waa waayey, su Talyaaniga u aaday ama su Jarmalka u aaday waa waayey buu kule. Derbiyaduu jiifaa, ma garat. Derbiyada ayuu jiifaa, wuu rafaadsan yahay, ma garat walaalayaal. Marka waxaa la doonayaa inaan isgarab istaagno. Lacagtan qof walbo iimaan leh, qof walbo Ilaahay iimaan qol korkiisa geliyey, lacagtan lacag aniga ku danaysanayo ma ahane walaalayaal. Dantaydii gaar ahaaneed kama wata, danta ummadda Soomaaliyeed baa lagu wadaaye. Lacagtan hala soo aruuriyo. Qaraankan waa qaraan waaye, ma garata. Dowladdeeniba waxaa lagu dhisay qaraan qaran baa lagu dhisay, saad ogtihiin, ma garata. Dowladda Soomaaliya waxaa lagu dhisay qaraan qaran baa lagu dhisay, ma garata. Yacni waxaa waaye laguma dhisin maantayto Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Shacabka Soomaaliyeed baa dhisay, shacabka Soomaaliyeed baa garab istaagay, shacabka Soomaaliyeed rabitaankoodii buuna ku yimid. Dhaqaale shacabka Soomaaliyeed bixiyeen ayaa dowladda Soomaaliya maantayto wixii access ahaa loo baahnaa lagu maray. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma soo bixi lahayn haddaysan shacab ahaan lahayn. Shacab Soomaaliyeedoo niyad fayow hadduusan jiri lahayn, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta madaxweyne ma noqon lahayn. Taas waa inaan ogaataan ood aamintaan ood maskaxadiin aad ku brograamisaan, ma garat walaalayaal. Waxaa loo baahan yahay marka insha Allahu tacaala lacagihii waa socdaan, lacagihii waa socdaan. Qof walba wadani ah oo dhibsaday Kuwa dhaalimiinta ah meelaha ka naacnaaclay Facebookyada in lasoo xirxiro ogol, baasaboorada in laga qaado ogol, in ummadda loo bandhigo inay argagixisay ay yihiin, terrorist inay yihiin in loo sheego ogol, inay Al-Shabaab yihiin in loo bandhigo, caddeynteeda in loo geeyo ogol. Sababtoo ah qaraxyo fara badan oo Muqdisho ka dhaco oo habeen dambe qaraxa dhacayo, maalin heble qaraxa dhacayo, waktigaas qaraxa hadduusan wax asaga ka diyaarinin oo diyaargarowgaas hadduusan asaga ka qeyb qaadanin, qaraxaas asaga ah inuu dhacayaa u sheegay asaga. Ya diyaarintii buu ka qeyb qaatay, lacag buu ku bixiyey. Dowladihii saan idin sheegay waad aragteen, naag Etoobiyaan ah oo safiirka Etoobiya UK degan qabo ya ayaa bil walba raggan ayagaa waxay ku dhaqdhaqaaqan ay usoo dirtaa. Ma garat? Nimankan qaran dumiska ah wixii dalka lagu dumin lahaa taasaa soo dirta oo Etoobiyaan oo axmaar ah. Adigoo Soomaali ah oo Muslim ah, miyaadan dalkaagi ka qaban karin kuwa duminayo? Waxaan oo dhan xabad dhacdo, dagaal socdo, qof soo tahriibo, ilmo wiil saan loo dhibaateeyo, ayagiibaa ka dambeeyo, ayagaa mas-uulka ah. Ma garatay?
حول فلوسك يا عبدينك ده.
Ya ujeedan, laa ilaha ila Allah, Muxamed rasuul llahi sala Allahu alayh wasalam. Ujeedan.
موسخ ده، يلا هتحول فلوسك ولا ما؟
Ja ninkan yarkan waa tabcaan waay, waa yani waa tabcaan waay yarkan, xaalkiis ma qiyaasano dhibkan lagu.
موسخ ده.
Ma garatay?
هتحول فلوسك ولا
Walaalo, soo ma jeedid? Bal markii xarigga laga soo furfurayna saan u ekaaday, ujeedaan? Waa ka soo ma jeedid, walaalow? Marka fiiri, waxaa isweydiin mudan, maalmahan ilaa iyo 300 oo qof aa soo geli jirtay qadkan, ilaa iyo 400, 300 oo qof aa soo geli jirtay. Ma garatay? Inkastoo bil cibaado lagu jiro, dadka qaar ay Ramadaan lagu jiro oo yani la cibaadaysanayo, masaajidadii lagu maqan yahay, laakiin dadka ya dadku waxa waaye waa kala iimaan badan yihiin. Qaar baa yaa lacag lagu weydiina, anaka cidaan xoogayna haba yaraatee ma lahan, cid aan xoogayno haba yaraatee ma lahan. Lacagihiina qofkii Ilaahay barakay waa iska soo daba dhacaysaa, way soo socota, lacagihii waa imaanayaan, way imaanayaan. Danta guud, xisbiga Dan Guud Daryeel Shacab waay, dan guud way waxaan u taaganahay annaga. Ma garata? Dan guud ayaan u taaganahay. Dantan guud marka qof walbo soomaalinimadiisa dhab ay tahay oo xalaal soomaalinimada ay yani dhab ay ka tahay, waxaan doonaynaa inuu yani muxuu aha ismuujiyo, soo wactamo telefonka waka. Haddaa mar kale kugu celiyo, wixii tabartaadi dhaqaalaad awoodid inaad soo dirtid baa loo baahan yahay. Yani maasha Allah, gabdho qiimo badan oo hadda qadkan idinkula jiraan lacaga fara badan bay soo direen, Ilaahay ka dhowro. Wiilal aal oo qiimo badan oo qadka idinkula jiraan lacagay soo direen, Ilaahay ha dhowro. Waxaa loo baahan yahay marka, walaalow ama walaalay ama adeerow ama abtiyow, lacagaha soo dir. Yani $100 iyo $50 iyo yani muxuu ahaa $500, yani maantayto wax Ilaahay kaaga keenayo haba yaraatee ma lahan. Ma garat? Oo dalkaagii in lagu hogaamiyo. Dad badan ba waxay aaminsan yihiin lacagta ninkan amuu la goosta. Walaalayaal, aniga lacag doon ma ahiye, waxaan ahay yani xaldoon baan ahay. Nin xal baan raadinaya, ummaddan dhiiggada daadinaya inaan joojiya iga go-aana. Allana wuu igu Allah subxaanahu wa tacala waana soomanahay, asigaan iiga markhaati ah. Marka qofkii isleeyahay ninkan amuu lacagtan asiga dhaca amuu ku danaysta isleeyahayna, waxaan leeyahay walaala, nafsadaadi taas ayada ha u sheegin. Lacagtan waxaa waaye waa lacag dantaas guud looga adeegayo. Waxaa iga go-aana inaan idinkala soo hadlo anigoo joogo Seychelles, hadduu Ilaahay idmo. Markaad idinka baalal aada ii yeeshaan, ma garat? Markaa idinka aada baalal ii yeeshaan, baalasha aan ku biibi lahaa waa idinka, ma garat? Baalasha aan meel walba ku tegi lahaa waa idinka xaggeeni. Waxaan idinka ballan qaadayaa oo insha Allahu tacaala aada ogaan doontaan dad fara badan oo dadkoodii ay ka maqan yihiin inaan soo helo meesha ay ku xiran yihiin. Maalto Soomaali baa ku xiran, Sidaad ogtihiin, ma garata, ma ahan inaan ka sugno keliya madaxda qaranka. Madaxda qaranka balaayo kale ayaa ku naban, dhibaatooyin fara badan baa haysto, dalkii gudihiisii baa dhibaato ku haysato, ma garata. Wax walba haddaan idhaahn dawladdaa sabanaysa, dawladdaa wax ka qabanaysa, dawladdaa saan yeelaysa, afartii sanaan ugu dhamaanaysa. War dawladda laguu sheegayo waa shacab waay, dad iskaashato waay. Dawladd haddaad maqasho waa in la iskaashadaa dhinac walbo, ma garata. Dhinac walbo waxaa muhiima in laisku kaashado. Ya yani waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, lacagaha soo dira, soo dira lacagaha, insha Allahu tacaala. Dadkii, maasha Allah, ummadda Soomaliya hadda lacago fara badan baana soo gaaray. Ilaahay idamkiisa wixiina soo gaarana tiradooda guud waa idin soo gudbin doonaa. Waxaa loo baahan yahay lacagaa loo baahan yahay. Ilaahay dartiisa ruux walbo wixii uu awoodiis u yahay.
Magacaaga saddexaad ii sheeg, walaalo. Maxamed Xariir Axmed. Imisa sanaad dhakhtarka taaday? Imika haa. Waxaa laga qabay berigii qarxi.
Walaalayaal, sidaad ogtihiin dadka oo yacni muxuu ahaa, ii sheeg adiga, dadka Soomaaliyeed cudurada ku dhacay aad ujeedaan oo maalin walba lacagaha loo aruuriyo, dadka cudurada maxaa u keenay? Waay dawlad la-aan baa keentay cudurka. Cudurka Allah keenay, laakiinse waa dawlad la-aan waay. Mar hadday dawladdan, mar hadday dawlad jiri lahayd, walaalayaal, wallaahi.
Magacaygu waa Nageeye Cali Khaliif. Gabaygan magaciisa waxaa la yidhahdaa Daldhameeye. Daldhameeye si guud wuxuunbuu ka warramayaa un maraaxisha siyaasadeed ee maanta dhulka Soomaalida si guud ka taagan. Markaa gabaygu isagaa ismacnaynaya. Wuxuu yidhi: Cabdi ow dabow gabay ma tirin, waa fog dabadeeda deeleyda waa taan xidhay, dul ma garataayo waa dardaaran waayeen. Waxaan kuu dul marayaaye inta uu damiirkiiyo caqligu hebel la doonaayo, inta uu damiirkiiyo caqligu hebel la doonaayo ama hebel la adiidan tahay deris walaalkaaya ee aad dantii qarannimo iyo dowladnimo seegtay, dibindaabiyo iyobaa qabtaan duudsi iyo ceebe, dibindaabiyo iyobaa qabtaan duudsi iyo ceebe. Daayartayda Soomaalida waa digniin culus ee dunidii rag baa qaybsaday oo laga dambeeyaaye, waa kuwa diyaarada u diray dirirkii cawleede, waa kuwa dabaashaad ku mara sida dabaylaayo degmadaad istaagtaba rag baa darab u joogaayo, dayaxaabay kala boobayaan dowladaha qaare, dayaxaabay kala boobayaan dowladaha qaare. Idinkuna durbaan kama kortaan inaad digaalo we dalkeennoo nimcaa, xoolahoo caana laga duugo, buuraha dushoodo macdano dahab la tiicaya, badda tacaladeedoo kalluun daas weliba joogo, dooxooyinkeenoo durduroo daadku mulaciyeeyey, dulinimo waxayna baday iyo gaal la daba joogo, dib waxaa inoo reebay ee hore inoo diiday dar Ilaahay. Soomaaliyay waa isdubateena, duquniimo iyo reernimaa darajo moodeene, waa dayra xaalkeedu iyo dariir colaadeede, daciifnimada waa laga koraa daayin abidka iyo dildilaaca dood beena iyo heella dabayaaca abidkeedba waa lagu degmaa malaha diiwaane, isku duubni iyo wadajir baa lagu dangaadhaaye, isku duubni iyo wadajir baa lagu dangaadhaaye. Erey kalena waa door xul iyo dood markhaatiyahe, da'yartiiyo waxgaradku abaan kuu dan leeyahaye, inuu qalinku shay doora yahay kuma daadegin, inuu qalinku shay doora yahay kuma daadegina. Dowladnimo haddii aad rabtaan dunidu qiimayso, dadnimo iyo haddii aad rabtaan horumaraan deexan, cilmigaa waxaa lagu degaa damal caleen weyne. Ku dadaala diinta iyo cilmiga iyo duruustiinna, dib u eega taariikhda oo dunida faalleeya, haddii kale duleedkaa fadhiya waa dayacantiin, haddii kale duleedkaa fadhiya waa dayacantiin. Waxba gabaygiyo ila durkine waan ka degayaaye, daayimow Allahayow adaan kuu dacweeyaaye, dadka oo walaalaa, dalkoo dowladnimo gaadha, ummadayda oo wada degto duubka ka heshiisa, siyaasigan danaystaha ah oo aanu dabar goyno, dalkoo xora, dadkaoo horumara iyo dowladnimo taama, iyo waxaan calool doonayaa libin diraaceede, iyo waxaan calool doonayaa libin diraaceede. Allahayow ducada noo ajiib daayin baa tahay, Allahayow ducada noo ajiib daayin baa tahay.
Ma ka heshaa barnaamijyada Dalsoor?
Walaale, marka insha Allahu tacaala horta wadaniyiintii abwaanidii dhammaan way hadleen. Insha Allahu tacaala khayr Allah siiyo. Dadkana waxaa loo baahanya inay wax qaataan, ma garat. Dalkan burbur buu kusoo jiray, dadkan waa daaleen, dalkii wuxuu noqday bahalgaleen buu noqday. Kooxo ayaa marna shaati qabiil, marna waxay wataan shaati wadaadnimo oo been ah, waxba ka jirin. Mar walba waxay doonayaan inay ummaddan shaar cusub ay usoo toshaan, laakiin barnaamijkaas maantayto ka hortagiisii baan taaganahay. Waxaa la doonayaa inaan ka hortagno, ma garata. Dadkan oo noqday yacni bahalkan la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, midka isbebedelka badan oo magacyada badan dadka ay u bixiyaan, oo Soomaalidu qoloba magacay u taqaanaa. Annaka waxaan dhahnaa Inland dhahnaa, dad waxay dhahaan wegag bay dhahaan.
Dad waxay dhahaan bahalkan oo yani geedaha caleenta mar walba meeshuu saaran yahay, yani ummaddii isbedbedelkeedii baa batay. Dad waxaa ku habsaday aan wadaniyiin aan ahayn oo cirka laga soo riday, adeer, dowlad ba aanan doonaynin, ma garat? Dadkaas ayaga ah dalka waxaa muhiima in laga qabto. Yaa ka qabanayo? Shacabka Soomaaliyeed baa ka qabanayo, annakaa ka qabanayo, ma garata? Kan dibadda joogo sharcigaa la tiigsanaynaa, kan gudaha joogo dowladda ayadaa qabanayso. Rag badan baa xabsiya ku jiro, rag badan baa qabiil intay buunbuuniyeen ay isku dayeen dowladda inay qabiil ay ku hujuumaan ayaa maanta xabsiyada loo taxaabay magaalada Muqdisho. Waan ognahay anaga Xamar dad badan baa xabsiyada ku jiro. Sababta loo xirayna waxaa waaye buunbuunin iyo qabiileysi iyo waxyaaba aan loo baahnayn adeer, ma garata? Marka waxaan doonaynaa kuwa dibadda ku dhuumaaleysanayo, ya kuwa dibadda ku dhuumaaleysanayo, annakii oo ah dadkii qurba joogta ahayd inaan iska qabana loo baahanya. Raganimo aan isaga qabano, raganimo. Allah subxaanahu wa tacaala nagu garab galo, ma garat? Allah nagu garab galo. Maxaa yeelay qofka bani aadamka ah oo tan oo kale waxaa waaye waa yani waxaa waaye waa waxaan la dagaalamaynaa oon la dagaalamaynaa ummad dhiigga dadka sida loo daadiyo taqaana ayaan la dagaalamaynaa. Waxay ku faraxsan yihiin, waad aragteen, ummad fara badan baa rag dad yaroo kooban aan dhahay, ummad fara badan yaana dhihin, dad wanaagsan baa ku jiro oo Soomaali wanaagsan baa ku jirta. Yacni dad waxaan arkay aalkulusto leeyahay oo yani nin aalkulusto ah oo tuug ah ayaa boqor noo ah, magac ummadeed buu qaadanayaa. Hal nin oo intuu soo fadhiisto miidiyaha waa beenala dhahay laga laayahay, sheekh, ma garat? Waa beentiisa waxaas iyo wax noocaas oo kale. Annakoo ummadaasoo reer hebel ah boqor nooma noqon kara, kamana dhiganayna, waa beenalayeel qof dhah waa laga laayahay, ma garat, sheekh? Soomaali marka waa isbaratay. Waxaa loo baahan yahay dhaqaalaa loo baahan yahay, adeeryaal, dhaqaalaa loo baahan yahay, ma garat? Dadka barbagaanku wada waan insha Allahu tacaala gacan bir baan ku qabanaynaa. Waxaa kaloo idiin sheegayaa dadka Soomaaliyeed oo idinka maqan oo daafaha dunida ku xirxiran, hadday Yaman noqon lahayd, hadday Hindiya noqon lahayd, hadday noqon lahayd Shishiliya, hadday noqon lahayd Libiya, Ilaahay baan ugu dhawaanaynaa, waan aadaynaa, ma garata? Waan u hiilinaynaa. Dad ku laflafoobay baa jiro, wax soo sheegta la waayay oo ku xiran dunida daafaheedaa jiro ee Soomaaliyeed, ma garata? Ya 2008kii ayaa waxaan arkay wiil yaroo Soomaali ah ayaa waxaa laygu keenay anoo isbitaal ku jiro. Markaas ayada ah nimankan khawaarijta 9 xabood igu soo dhufteen Al-Shabaab, isbitaal Nairobi ku yaal anoo ku jiro ayaa wallaahi oo bilaahi tallaahi wiil baa meesha liigu keenay, ma garat? Yacni hilibkiisii oo dhan, yani maqaarka kore oo dhan ka dhammaaday, laga keenay meesha la yidhaahdo baashumed. Waxaa laga soo badbaadiyey tan xuntaa ii sheeg bahashan magaceed muxuu ahaa, Tanzania laga keenay wiilkaas asiga. Hallow, salaamu calaykum. Haye walaale, ya ma garat walaalayaal. Waxaan u baahannahay marka oon codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Dowladda keligeed haddii ruux walba uu yidhaahdo wax walba dowladda isa xijiyo, dowladda lagu sheegay, sheekh, waa adiga, waa aday kugu bilaabata, caruurtaadii bay ku xigaan, deriskaagii baa ku xigo, qaraabadaadii baa ku xigto, dadka magaalada kugula nool baa ku xigo. Dowladda laguu sheegay, war adigaa dowlad ah, ma garatay? Dowladda haddii adiga hayd iyo hoo aadan la garab istaagin oo aadan difaacin, dadkaagii oo qurbaha ku dhibaataysan aadan u heelinin, Allah kuuma heelinayo, ma garatay? Allah subxaanahu wa tacaala kuuma heelinayo. Walaalayaal, hala soo wado lacagaha, qarashka hala soo wado. Lacagtaas ayada ah meeshay ku baxdo insha Allahu tacaala miidiyaad kala socon doontaa hadduu Ilaahay idmo. Miidiyaha iyo lacagtaas waxay tarto markii ruux xabsi ku dhibaataysan oo xabsi gudihiis ku jiro Wax soo xasuusta la waayey, lafa lafa noqday, lagu soo sii daayo, maalinkaas ayada ah ayaad ogaan doontaa. Jaajarkaas soo qabo iPhoneka. Maalinkaas ayada ah ayaad ogaan doontaan, yani muxuu ahaa kulli. Ma garat adeer? Waxaa loo baahan yahay marka waxaan aruurinayna waxaa waaye ummaddan badbaadadeed waaye. Dadka Soomaaliyeed wixii lagu badbaadin lahaa baan aruurinaynaa. Qofkii bakhiili lahaa sigay u taalay lacagta soo dira, soo dira. Wax ilaa haddeertaan lacag meel kusoo sheegay ma laha. Barnaamijkan hadda u dambeeyo ma aqaan waxa idinku dhacay. Aawi hooyooyinkii wadaniyiinta ahaa, gabdhihii wadaniyiinta ahaa, odayaashii wadaniyiinta ahaa, wiilishii dhallinyarada ahaa oo jaalidaha lahaayo, yani wadaniyiinta ahaa, aawi? Xagee ka baxeen? Maxaa idinku dhacay? Haddaayb waad soo hadlayseen oo lacago fara badan baan idinka qoree, maxaa idinku dhacay? Walaale, soo hadal. Telefoonku wakaa. Mar labaad haddaan kugu celiyo, waa 0046760539480. Numberka waa ka, walaale. WhatsApp buu leeyahay, wax walbuuna leeyahay, laakiinse yani muxuu ahaa lacag ballanqaad oo Ilaahay aada isku xir oo maskaxdaada iimaan geli. Ballanqaad waa qodob, beriyaan soo dirayaa waa qodob, haddaan soo dhigayaana waa qodob. Ma garat walaale? Shirkadda kugu dhow amar waxaad leedahay intaasaan ugu talagalay, ma arkino dantaas guud iyo daryeelka shacbeed, ma arkino muxuu ahaa intaasaan ugu talagalay, soo dheh, soo dir walaale. Insha Allah Ilaahay baa kaa abaalmarin doona, wallaahi oo bilaahi tallaahi. Ummadaasaan kusoo badbaadinaynaa kuwa xirxiran iyo ka hortaga dowladdeeni, difaaca dowladdu waay. Dowladdu waan difaacaynaa insha Allahu tacaala. Dowladdu waa inaan si wada jir aan u difaacnaa walaale. Marka insha Allah ha bakhiilin, barnaamijkana share garey, share garey. Rag baa waxay lacag ku aruuriyaan, rag baa lacag waxay ku aruuriyaan, yani muxuu ahaa howlo kale isaga aruuriyaan lacago. Qabiil hadda maanta haddii reer hebel dagaal uu ka dhaco, yaa reer hebel baa dagaal galayaa, lacago fara badan baa imaanayaan. Ya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Master Xasanow, wacalaykum assalaam walaal, soo dhawow. Waa fiicannahay, hawshii meel fiican bay maraysaa. Adiga inkastoo miidiyaha inaa ila soo fariistad aad diiday, dadka Soomaaliyeed ma la hadli kartaa? Kelmateen ma dhihi kartaa inay lacagtan ummaddan badbaadadeedii, yani muxuu ahaa sidii ummaddan loo badbaadin lahaa? Ma aragtay waxyaabaha ka socda Libiya? Ma daawatay? Maxaa saameynoo kugu yeelatay arrintaas ayada ah adigoo
Wallaahi waa ka naxale bas sidaasay ugu yeelatay.
Oo naxdin mooye, macnaa naxdin keliya, wax kale yani waxba kuguma reeban miya? Subxaana caza wajalla, subxaana caza wajalla, ina lilahi wa ina ilayhi raajiun. War heerdhaniya media si fiican ugala. War Sheekh Xasanow, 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 Xasan, Libiya waxaa ka socda waa wax muuqaal, macnaha yani waxaan wax official ah waay. Nimankan waa loo ogolaaday in laga duubo, media la soo geliyo waa laga ogolaaday, si lacag loogu shubay doonayaan. Waa fahamtay sooma saaxib? Arrinta arrin oo yani muxuu aha way leeyihiin number, way leeyihiin dadkii yani. Insha Allahu tacaala. Wallahi reer Fulinga dad fiican waaye, dad wanaagsan baa meesha ku ogaa. Igu salaan, Ramadaan kariimaad leedahay. Waan idin imaanaya, lacagihii aad ballanqaadeena diyaariya Ilahay idinkiisa insha Allahu tacaala sida u dhaqsiya badan insha Allah inaan idin soo gaaro wiigana laga yaaba, wiigan gudihiis insha Allah.
Halow, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. إسماعيل أحمد آدم مئة.
Si fiican walaale.
Ninkaan iga hormar horta, ninkaan hadal.
Haidhib.
إسماعيل waa ku salaamay, waa Mukhtaar Fiidinka siyaasa Washington, Maraykanka.
Maasha Allah, Mukhtaar Sayid Bakar, wala dad la yaqaan. Allahu akbar. Mukhtaarow, ii waran, ma fiican tahay walaalkay?
Walaalkay, aad baa loo fiican yahay, alxamdulilah, wax dhibaato ma jiraan, aad iyo aad baa loo fiican. Hawsha ka waran?
Walaalkay waa fiicannahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, maasha Allah.
Maya, waa meel xun bay ka maraysaa. Hambalyo kuu soo wacay inuu kula hadlou rabay, marka nambarkaaga anaa informationka anaa u gudbiyey.
Walaalkay, haa, waxaad wixii aad wixii ku talagalay walaalkeenii maantayto Soomaali waad aragtay, dunida daafeed meel walba waa la rafaadsan yahay. Marka insha Allahu tacaala niminka oo dhibkan oo dhan niminkan halkan jooga ayaa sabab u ah inaan iska qabanaa go-aankeena uu yahay. Marka wixii aad noogu deeqi kartaan aad iyo aad baan usoo dhaweynayna walaalkay, ma garatay Mukhtaaro?
Waayahay, la hadal, la hadal. Maasha Allah, ninkan Ismaaciil oo horta ku hambalyaynanaa arrintaas. Waxa waaye nin raga oo gala oo damiir leh oo Ilaahay maaragtay, Ilaahay meel wanaagsan ka soo tuuro, horta aad baa u raadinayna, ma garata?
Ahay, waxaana wakiil iga aba kan adiga kula joogo agtaada, Mukhtaar Sid Bakar, isku magaalaan ku dhalanay, ma garat?
Haa, ma ninkaas magaalati oo ii sheegaba ninkaasaa hawsha geli rabo yiri, ninkii Daahir ah iyo mid xun oo carabka oo meesha tagana oo ay dulmiga isla wadaan iyo in maaragtay arrintooda adlisi daco dowladda loo gudbiyo oo waxaan ay wadaan wallahi daraaddood maalin kasta dad baa laba qofood ama saddex qofood baa isku dishaa iyaga madaxooda.
Aad iyo aad waa gartay, arrimahaas waa ka dhacan sooma Maraykanka?
Yaa walaale?
Oo Maraykanka gacan qaadaa dhaca sooma, waa laisu gacan qaadaa?
Waa la fiican maalinta aniga Maraykanka lasku qaadaa arrinkaas daraaddiis. Waxa waaye annagii Maraykan joognay baa xataa faraha mararka qaar iskula tagnaa, asagana sabab u ah, ma garatay?
Allahu akbar. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxaa malaynaysaa nin Soomaali jooga aan gadaalka baqayn oo jaahil oo intuu warkiisa dhegaystay qorina haysta, maxaa malaynaysaa?
Kaba daran, kaba daran waay, ka daranoo dibi dhal waay, aad iyo aad.
Ka daran digital waaye. Marka nin oo annaga wixii saboor insha Allah waxa ku sabood garan karno ku sabood garanaynaa. Nin oo wax kasta aad qaban karto oo ragnimadaada ah ee lawyer wax kasta wax karto aad u soo dhaweynaynaa ninka aniga.
Walaalkay, maya, Security intelligencegiina waan la hadalnay, waan la xiriirnay walaalkay oo joogo meesha iyada. Marka inaan hor dhacno ma rabno, sababtoo ah wixii mar allaale markii aan diyaar garoobno inaan ku dul degna go-aankeena u yahay. Looyaradii waana loo diyaariyey, rag kaloo looyaro halkan jooga ayaa isku keeni xiray, hawshii gebagebay maraysaa. Raggaas ayaga insha Allah bisha Agoosto war farxad leh ayaad maqli doontaan oo Soomaalin ay ku nasato, ma garatay?
Si fiican, si fiican, isaga miya?
Marka walaale, wixii marka insha Allah ad ugu tala gasheen hadduu Ilaahay idmo waa soo dhaweynayna haddaad noo magacowdaan. Aad iyo aad baad yani aad yani muxuu ahaa waan idinku hambalyaynina.
Niyahow, horta waa badannahay intaas meelaan ka shaqeynaa, ragga macquulka oo dhan oo arrinta u sheegaynaa insha Allahu, aniga iyo Mukhtaariyo qof kaste oo maaragtay Soomaalinimo iyo damiir iyo maaragtay ku jira inaa Ilaahay musiibadaas naga qabto, waxa waaye waa soo tuuraynaa, ma fahamte?
Ilaahay khayr ha idin siiyo. Marka wax haddaa qiyaasi kartaan ma jira oo hadduu Ilaahay idmo oon ku xisaabtami karno hadduu Ilaahay idmo?
Maya niyahow, waxaa sidee qiyaas inaan ragga galnaa rabnaa oo kabacdi waa kusoo wacayna adiga noo wada annaga Facebookaa waa haystaa, Mukhtaarna wuu haystaa Facebookaada.
May telefoonkiin baaba hadda iisoo baxay, numberkaan seef garaysana, Mukhtaaraan ku qornaa insha Allah. Haye.
Waa garaysan kartaa, haa.
Haye walaalkay.
Insha Allah dhalinyaro badan oo hadda isku xirana aad baan u badannahay, meel waxaan ka wada shaqeynaa ilaa iyo 600 oo dhalinyaro ah Soomaali ah.
Oo barnaamijkan intoodii oo muxaafidiin ahoo dowlad jecel oo dalkoodii rabo,
Maya, kulli maxaafidiin maahan, waa 300 iyo 300
300 oo muxaafidiinta ah nin walba wixii tabartiisa ka soo qaad walaale, maasha Allah. Ya
Anaga ku soo dhamaynayna, anaga ka soo dhamaynayna. Marka
waa idin sugaya walaalkay macan, waa mahadsantaha walaalkay macan, insha Allah.
wallahi wixii Soomaaliya iyo waddanka Soomaaliya dhibaatada ka taabanaya ninkaas oo kale weligaa waxaa kala
Aad iyo aad.
gaajo iyo xabad
Ma fahamsan, ma oga dadka, ma oga dadkan soo tahriibayo baahidan iba ayaga waayo ayaga.
Marka insha Allahu tacaala anagoo qabiil waxba ahayn, adiga kula hadlaya waa ina adeerkay, been ma kuu sheegaayo, qabiil ahaan waa saxnaa.
Aad iyo aad qabiil ahaan waa isxigtaan asaga, soo maa?
Qabiil ahaana wallahi isku xignaa, macnaha waxaa ka wadaa aniga qabiilkiisa wax ma ii taraya, dhibaatada oo wadaa ay iga daran.
Allahu akbar. War kan qabiil, kuwan qabiil maahan, kuwan waa dulliyiin waay, qabiil maaha kuwan, kuwan qabiil maahan sheekh. Naag Etoobiyaan baana lacag siiso oo naag Etoobiyaan ohoo waad aragteen, waad aragteen sooma? Waa beeshkan soo dhigay meesha ka daawada.
Etoobiya lacagtiisa aragti ula soo galay, weliba waa badinaa yiri, dadka noocaygaa badinaa oo dhacay.
Aad iyo aad, allahu akbar. Maxaa tiri abow, maxaa tiri?
Mid kaloo Balwaan hadda uu South Africa oo training sii hadda xataa soo baxay oo maalin walba xataa soo gala, ma garata, Balwaan oo la dhaho Cabdullaahi Balwaan.
Waxaasoo dhan Hal meel bay ku wada duulaan, all dhammaantoodii hal meel bay ku wada duulaan, ma garatay? Hay Ethiopia waa barnaamij Ethiopia ay wadato, waa Ethiopia wadata, dowlad weyn baa wadata hawshan, ma ahan. Dadka ma oga laakiin aad iyo aad.
Maanta saynaan qaadanayna aniga Mukhtaar dhalinyarada dhex gelayna, waxaan leenahay dhibkii dhibaatadii maanta.
Listi qaata walaale, soo qaraama, soo qaraama, waa qaraan qaran waay, hala soo qaraama. Dowladeenaba qaraana lagu dhisay, qaraan baan waxa isaga qabanaynaa insha Allah. Walaalkay, haye walaalkay macan, insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Okay. Dadka Soomaaliyeed keliya waxay u baahan yihiin qof baraarujiya ayay u baahan yihiin walaalayaal, maasha Allah. Assalaamu calaykum. Halo, ka go'ay qofkan. Walaalayaal, insha Allahu tacaala barnaamijkeenii waa socdaa. Walaalayaal, waxaa la doonayaa marka insha Allahu tacaala inaad walaalihiini Soomaaliyeed oo dunida daafaheeda ku dhibaataysan aad u gurmudaan baa loo baahan yahay. Cadowga dowladdiinana inaad ka hortagtaan baa loo baahan yahay. Arrinta waa laba geesood waay, ma garatay? Waxaa loo baahan yahay marka si niisami ah, qalbi furfurnaan ah, wadaninimo leh inaad ummadda Soomaaliyeed. Aniga maanta idinma lihi masaajid baan dhisayaa, idinma lihi yani madrasaan dhisayaa, idinma lihi baalki layihahdo qof xanuunsan baan daawo siinayaa. Waxaan doonayaa waxaanoo dhan waxbaa sababa, wixii sabab ku ahaa inaan ka hortagnaa la doonaya, ma garat? Qofkii aqla le besa fahmi karo. Haddii dowlad wanaagsan jiri lahayd, dowlad wanaagsan hadday jiri lahayd, ya masaajid lama fiiqin lahaynba, ma garat? Oo guryaha lama fiiqin lahayn oo laysma dhici lahayn, isbaaro laysuma dhigan lahayn. Ya assalaamu calaykum. Wacalaykum salam waraxmatullah. Talyaaniga miya? Waan kaa qaadnay walaalkay macan, maasha Allah, maasha Allah walaalkay.
Halo.
Si fiican aan kuu maqlaa walaal, si fiican aan kuu maqlaa.
Aad baan idin salaamay adiga asxaabta kaleba.
Waa kaa qaadnay saaxiib macaan, maasha Allah. Barnaamijku waa la socotaa soo ma?
Horta Ilaahay mahada ka gaadhee, arrin waxan baad wadaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad walaale, saas waaye.
Waxaan ku iri ummadda Soomaaliyeed ee meel kastee joogta waxay la tahay maanta qofkii caqliga waa garanaya wuxuu soo maray, ma fahamti?
Si fiican, si fiican walaal, si fiican.
Dadka meelaha ka hadlana, sida hadda dowladdu ay socoto habtimadooda leh ee waagale ee sharafta leh, qof walba meesha joogaa maxkamad u saari doonaa. Weligoodba baasaboorra dadka ajaanibjin.
Aad iyo aad walaal, aad iyo aad, aad iyo aad, si fiican oo wanaagsan, aad iyo aad, aad iyo aad.
Adigana ilaahay khayrkeeda ku siiyo. Halkaasaan ka wadanaa wax kastoo dowladda caqabad ku ah kastoo waxaan ku iri kalaba waxaan ku iri waa meel baan ay soo wada jeesanaa.
Khayr Allah ku sii walaalkay maan, aad baad u mahadsantahay. Halis wacyigeliyo, qof walba wuxuu awoodo insha Allahu tacaala ha soo diro euro, yani wixii dirsamaayo 10 euro, 20 euro, wixii aad awoodaan hala soo diro. Dhalinyarada agtaada joogtana wada gaarsi insha Allah, insha Allah. Walaalayaal, marka waxaa loo baahan yahay dadku waxaa la rabaa walaal, marka jeebkaaga fur, fur jeebkaaga. Waxaa lagu badbaadinayaa jiritaanka magaca ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaan arkay qolo Jarmal baan maanta meel xaflad baan tagay oo maanta waxay ahayd maalinta xornimada Sweden bay ahayd. Waxaan arkay nin dalxiis ah iyo xaaskiisii baan arkay oo Jarmal u dhashay. Hello, wacalaykum salaam walaale, Qalanjidii reer Aadan, Qalanjidii reer Aadan, soo dhawow. Ma la socota barnaamijka? Ma ku faraxsan tahay in wax allaale wixii dowladda Soomaaliyeed dhibaateynayo laga hortago? Waddankee joogtaana? Maasha Allah. Adiga iyo dariskaagii iyo asxaabtaadii, insha Allah, adigii shaksiyadaadii barnaamijkan waxaad uga qeyb qaadan karto awooddaadii ah ma jira oo maantayto Ilaahay dartiisa aad u baxsan karto Ilahay idinkiisa? Meeqaan kugu qoraa walaashay? Imise awooddaada ay tahay ood soo diri kartaa, xawaalada kugu dhow aad soo dhigi kartaa? Insha Allah, Qalanjo adaana kugu qoraya. Magacaaga rasmiga maxaa la yihahdaa? Faadumo, Faadumo Aadan, Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Okay, Sacuudi. Walaashay macan, insha Allahu tacaala kheyr Allah kusii Faadumo Aadanay. Teleefonkaagiina kolba waxaan seef garaysanayaa iimahaagii. Iimaha waxaa ku qoran Qalanjadii Reer Aadan waay. Aad iyo aad Qalanjo, insha Allah dariskaaga is arka, soo aruuriya, soo dira lacagtaas ayadaa Dahabshiil iyo shirkad walbo idinkaga fududa meesha ugu dhawaad soo dhigaysaa insha Allahu tacaala. Lacagahan waxaan kuu sheegayaa waxaa loogu hiilin doonaa dowladda Soomaaliyana, waa lagu difaaci doonaa ragga kasoo horjeedo, waa lagu ciribtiri doonaa. Waxaa kaloo loogu gargaari doonaa, lagu soo badbaadin doonaa ragga Soomaaliyeed xabsiyada ku jira. Ma garatay? Hay, waa sadaqo aad iyo aad u wanaagsan waaye. Masaajid ma dhisayno, masaajid ma ahan, qof jirin ma siinayno. Waxaan ugu talagalnay dadkeeni xabsiyada ka jiro oo Hindiya iyo Angola iyo Shishiliya iyo Malta iyo Yemen dadka ku dhibaataysan iyo nimanka dowladda Soomaaliya hortaagan baan insha Allahu tacaala awoodooda inaan ku burburinaa go-aankeena. Ma garata? Mahadseed ree Qalanjidii reer Aadan, waa mahadsantahay insha Allah walaashay. Walaalayaal, insha Allahu tacaala aragsan seefdhe, Qalanjadii reer Aadan seefdhe. Okay. Sumaya kheer la siiyo, way dadaashay, maasha Allah. Saafi Nuur waa ka kamaanan qabanin, waa ismaqli weynaa gabadhan, laakiin ayadaa dib ugu soo noqon doonta insha Allahu tacaala. Insha Allah, Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Okay, Mukhtaar Si Bakar, USA, USA. Insha Allahu tacaala barnaamijkii baan dhexda ugu jirnaa, walaalayaal. Insha Allah $25 oo dadkaagii ay ku badbaadaan, wallaahi kaama khasaarin, wallaahi oo bilaahi tallaahi. Magarat 100 ruux oo min $25 meeqay noqon kartaa? Waa 100 ruux min $25, waa lacag badan waay. Bal ku dhufo 100 ruux min $25. Haddii berdhey lasoo aruuriyo, 100 ruux oo lagu dhuftay min $25, $25 adigana wax kuuma tarayso, ma garat? 2,500 berdhey waa soo haroonaysa. Okay, berdhey markii 2,500 lagu dhufto, ka dhufo, waxaad ku dhufataa 60 maalmood ku dhufo, waa $150,000 waa mujeedaa ya $150,000 oo maatidaadii oo dhan aad kusoo aruursatay, wixii habsi kaaga jiro, kii la waayey oo adiga tacsi aad u dhigtay oo lasoo asigoo nool aad hesho, information lagaaga soo qaaday. Wixii aan qaban weyno, waxaa go-aan nagaa inaan dowladda madaxda qaranka inaan madaxda qaranka aan la qiibsano oon u yeerno wasiirkii markaas quseeyaan wacaynaa: "Mudane wasiir, soo dhaqaaq, meel heble meel heble aan kuu joogna, wafdigaasaa nahay oo ummadda Soomaaliyeed xuquuqdeeda iyo xaqeeda raadinaya nahay." Wafdigaas, wasiirkaas waa inuu markaas asagaa si brotocooleysan buu noogu imaanaya. Meeshii aan geli weyno waa inaan dowladdeena la kaashana. Dowladduna raalli bay ka tahay, laakiin shacabkii inuu kaca loo baahan yahay. Walaalayaal, maxay tahay bakhiilnimadan? Soo daadiy lacagaha, lacagaha soo wado, soo wado lacagaha, qof walba wixii tabartiisii ah. Ya haye, yaa diyaar ah? Messengerka waad ujeeda, telefonka halkaasu saaran yahay. Maxaa dowladda wax ka qabanaysa? Mid meeshana Sheekh Mulla u qoran. War dowladda keligeed wax ma qaban karto, saasaan isula fahamno, Soomaaliya aan isla fahamno. Dowladdan keligeed wax ma qaban kartaa? Waa maya waay. Dowladda waxay u baahan tahay shacab bay u baahan tahay. War bulsho shacaba inaan abuurna loo baahan yahay. Soomaalinimaan raadinayna. Qolo walba hadda maanta lacagtaan soo dhiibto, kii Norway joog, kii Australia, kii Canada joog, intaan u imaano ayaa hool intaan ijaarno, lacagtaan besaan ku ijaarayna, lacagta maantaan idinka qaadno ayaan idinkugu ijaarayna, isugu kaayo keenno oo meesha inaad soo fadhiisataan. Soomaali horta ereyga soomaalinimada inaan isla barano. Soomaalinimo dadku daaway u baahan yihiin. Shacab waxaa la rabaa 6 bilood hadda kadib ah waxaa dhaarsan, sidaad og tihiin, 6 bilood hadda kadib ah xildhibaanadii darhad aan fashilinay oo Nairobi ku shirsanaa, barnaamijyadeeda dib ugu laabo. Huteelada ay deganaayeen baa lagu weeraray. Rag baa Nairobi noo joogo. Annaw number mana jeceliya, waa iska qabanaya. Hallow, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi. Niyow, number no number baad naga soo wacday, ma garad saaxib? Shaafici waxaa lagu yidhahdaa Shaafici Xasan. Magacaaga in meeshan laga sheego wax culeys kugu hay maa jiro? Shaafici Xasan Muumin miya? Shaafici Xasan Yuusuf, Finland. Okay walaalkay, Finland aad joogtaa. Telefonkaaga ani besa maqlooya, qof kale maqlooy. Ii yeeri, meeqa waay? 35 358 40. Haye, nambarkaas waa ugu booday, kuwa qoranaya ujeedaay. Haye, maasha Allah. Shaaficiyow, maxaad ku deeqi kartaa? Kheer Allah ku siiyo. Maxaad ugu talagashay ummaddan inaan dadkeenii qofaan anag ahayn oo u maqan malaha? Dowladdeeniina shacab bay u baahan tahay, shacab ma haysato dowladda. Qabiil baa hareereeyey, qabiil baa geesaha ka fadhiistay, ma garat?
Keligeena ma ihi, dhalinyaro fara badan ayaa Helsinki macnaha qaarkood aan ka abaabulay, waana wada barnaamijka. Dhowr mar ayaa taleefanka soo wacay, way ii suurtageli weysay. Waxaan ahay dadka aad ula socda adiga barnaamijkaa wadidoo kaleeto.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dadka dowladnimada neceb ama dowladda qaadi karaa ma aha.
Aad iyo aad.
Dad yaroo minority ama shakhsiyaad yaroo kooban waaye. Intaas oo Soomaali ayaa joogto, walaal, ma fahamtay?
Aad iyo aad, walaal macaan, aad iyo aad. May, waa soconaynaa, walaale.
Inaa looyar qabatay, inaa macnaa barnaamij fara badan, yani waa qiireysanaha, walaal.
Wallaahi waxaan ugu baahannahay hataa dad qof walbo asaga isoo abaabuli karo tigidkiisa taa intuu lasoo baxo maalinkii dacwaddaas ay dhacayso oo noogu imaado Brussels iyo Holland ay noogu imaadaan, aad iyo aad baan u danaynayna, wallahi oo billahi tallahi, ma garata?
Wallaahi walaalkay, waan shaqeeya. Wallahi waxaan ballan hadaa caafimaad qabo, nabad qabo, inaan imaanayo. Haddii jirta iyo barnaamijka isku taleefankeygana waa haystaa, toosaan kuu soo wici doonaa ama waan kuu yeerinaya, ma fahamtay?
Nambarkaygiina kor uu saaran waad aragtay sooma? Nambarkaygiina kor buuba saaran yahay oo waa midka 80 u dambeeya waaye, ma garatay? Kan hadda ad iga soo wacday waa exacti, kan hadda iga soo wacday waay, sax.
Okay, waa sax, waa isaga, ma fahamtay?
Aad iyo aad, walaal macaan, insha Allahu tacaala, insha Allah. Adiga iyo asxaabtaadii kolba aad baan idin salaamayaa. Haddii aad hadda wax noo magacaabaysid iyo Maya, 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 wax go-an ma jiro, walaal macaan, wixii tabartaadii ah, ma garatay?
Qiimo go'an miyaa jiro? Ha, okay, walaal, lambarka aan kugu soo celiyo bahabka iyo dhinaca kaga sax.
Aye.
Adoo raali ah.
Aye.
Waxaa waaye waa 358 40 93 29091.
Aye. Aha. Mhm. Ha, 290 ant ku jirto miya? Okay, labada sagaal dhexdooda eber ku jirto, ku celi.
Labadaas dhex eber ku jirta. Ha, hadda kugu soo celinaya: 358 40 93 29091.
Aye. Maasha Allah, aad iyo aad correct waay, sax waay walaalkay, aad iyo aad. Tabartaadii wax allaale wixii tabarta iya walaale.
Garab iyo hiil iyo hoo waxaan u taaganahay ummadda soo wax lagu caawinayo macnaha qaswadayaasha
Allahu akbar. Dadku walaale ma aaminsano dowlad la-aan sababteedii waay kuwa hadda lagu laayo, lagu garaaco, lagu bahdilo, saxraha lagu dilaayo aad ujeedo. Haddii dowladoodii shacab wanaagsan la heli lahaa, inta maxaan kasoo raadin lahayn anaga? Maxaa meeshaa naga yaalo? Ilahan kugu dhaarshay.
Waa waxaana keenta waxay tahay dayacnaanta ka dhacda dalkeena kasoo dhacda ayaana keenta meeshaan iyo burburka iyo sida
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu
kuwa inay nagu sii hayaan rabaan kama yeelayno, walaal. Macnaa waa ka tashanaynaa, waana ka tashanay, horaan usii soconaynaa, dowladdana way socotaa.
Way soconaysaa, tan isweydin ma lahan, way soconaysaa dowladda. Tan waxaa waaye qofkii yani dowlad ma jirta dhihi lahaa iyo qofkii ooyin lahaa iyo kii ku ciil qabi lahaa asigay u taalaay. Tan waa socotay, waana socotay, ma garatay? Maanta madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed wuxuu booqasho ku tagay magaalada Kismaayo, waad aragtay qaabka loo soo dhaweeyey ya, waad la socotaan umaleyna. Wiiga dambena wuxuu tegi rabaa hadduu Ilaahay Garow ayuu u socdaa. Maalmaha soo socdo kalena wuxuu tegi rabaa Gaalka ayuu tegi rabaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Baydhabo inuu taga ayaa la rajaynaya, hir Beledweyne u socdaa, goboladii oo dhan buu rabaa inuu booqasho ku maro, ma garat?
Oo power waa loo baahan yahay.
Aad iyo aad walaale, maasha Allah walaalkay.
Ururka asxaabaana dareem marka taageerayaasha khaaska ee waxaan ka mid ahay dowladda.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah yacizak, Allah yacizak.
20 maalmood oo soon aan ballan qaaday.
Ilaahayow khayr kusi, Ilaahayow khayr kusi, Allahu akbar.
Maasantahay, nambarkeena toos igula soo xiriir, anaga iyo xiriir yeelan haddii la yidhahdo dad baan ka ololaan ka wadaa.
Aad iyo aad.
Nambarkaan kusoo qori lahaa iyo meeshaan kusoo qori lahaa iyo meeshaan.
Magaceygii ahay, insha Allah manaa korna wuu saaray, lakin waa kuu soo qoray hadduu Ilaahay idmo. Rag badan baa agteeda fadhiyo oo camerada diiday, marka wixii aad noo ballan qaadid waa iska yani ya.
Waa ballan qaaday. Okay walaalkay, waxaan soo diraa $50 ayaa tabriga ah halaga qaadaado.
Maasha Allah, may, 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 ma lacag weyn waay, maasha Allah. Ilaahay ha kugu cizay walaalkay macan, jazaaka Allah khayr aljaza, aad baad u mahadsan tahay.
Magacaan kusoo diray.
Haddan ku hadda qoro, Ismaaciil Axmed Aadan, nambarkaygan qoro hadda hadaa qalan haysid adiga qoro.
Nambarka ii qoran yahay nambarka.
Nambarka waa kan, magacan waa Ismaaciil Axmed Aadan aad kusoo qoraysaa, ma garat? Raggaa way wada cabsadeen oo rag Soomaaliyeed oo wanaaga jecel oo baqay baa jiro oo camerada iska ilaaliyo, laakiin mar dhow insha Allah ayagana camerada iyagaa soo fadhiisan doono hadduu Ilahay waa idin tusi doona Ilahay idinkiisa.
Walaal, waxaan ka baqayna malaa geerida waxaa
Maya, nolosha warheedhe, aniga Al-Shabaaba sagaal xabood igu dhufteen baa Ilaahay subxaana wa tacaala idili waayeen oo bani aadam maba ka cabsadaba, ma garatay? Cabsi xagga iga geey.
Qisada waa la socday.
Aad iyo aad ay walaalkay macaan, jazaaka Allah Shaaficiyo, raggana igu salaam walaalkay macaan, jazaaka Allah khayra jaza walaalkay, ay walaalkay, insha Allah, maasha Allah. Shaafici khayr Allah siiyo, waa nin rag ah, waa nin dowlad ku nool ah, waa dowlad ku nool waaya, maasha Allah.
Yani waa nin iska ciiltaysan waaye, maxaa yeelay dhibaatada shacabkiisii lagu hayo iyo dhibaatooyinka qabiilka qurunka ah ayuu runtii aad iyo aad buu yani ugu ciiltaysan yahay. Khayr Allah siiyo, lacag fiican buu bixiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar ha ka siiyo. Ilaahay idamkiis lacagahan waxay ku bixi doonaan danta guud ee shacabka Soomaaliyeed. Dadka dhiigoodii baan badbaadinaynaa. Masaajid lacagtan kuma dhisayno. Masaajidku waa shay muhiim ah, beytka Ilaahay waa muhiim, laakiin waxaa ka daran beytka iyo Kacbada Ilaahay abuurtay, waxaa ka daran dhiigga muslimka oo la badbaadiyo. Ninka muslimka laa ilaaha ila Allah leh, bal ilmahan hadda ooynaya saxaraha lagu haysto, dhibaatada lagu hayo waad aragteene. Ilaahay baan idinku dhaarshee, qof sooman, laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah leh, timaha laga xiiray, garbaduub loo xiray, rag iyo haweenba leh, dhibkaas loo geysanaya, waxyaabaha lagu tumo waxaa waaye waa tubooyin, waa tubooyin oo yani muxuu ahaa ay kala jareen waay. Waxaasoo dhan dowlad la-aan baa sabab u adeer, runtaasu sheegaynaa. Qabiil baa sabab u ah, qabyaalad baa sabab u ah, waxaa sabab u ah kuwa idaacadaha dowladda ku caaya ayaa sabab u ah, kuwa shisheeyaha dhaqaalaha ka qaato ayaa sabab u ah. Ma garat? Waa iska dhicinaynaa insha Allah. Walaalaha Soomaaliyeed, barnaamijka live-ka keliha fiirinine, waxaad ogaataanood fiirisaan mar walba inaan aniga online aan ahay, ood isoo wici kartaan. Ma garat? Mar walbo online baan idiin ahay, waad isoo wici kartaan. Every time waad isoo wici kartaan. Hadduu Ilaahay waqtiga idinkoo ku fiirinayo, subaxdii, habeenkii, galbihii, intaba waad isoo wici kartaan. Maxaa yeelay anoo hurdaayo daraaddiin inaan u toosa diyaar u ahay, wallaahi oo billahi taala, dadka Soomaaliyeed daraaddoodii inaan hurdada aan ugu kaco oo yacni muxuu ahaa oo telefoonka aan ugu jawaabo waan ku qasbanahay. Ilaah Australia ka dhig, waa isu egyihiin iyo Malaysia. Australia waa baraada. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Walaal, ma Australia mase Malaysia waa isu egtihiin mase baashi inta aheed waay, wadankee waaye?
Wadanku waa Malaysia. Waxa weeyaan anigu reer Hargeysa laakiin haddana waxaan aad uga xumaaday ummadda Soomaaliyeed ee lagu dhibayo, ay dhibayaan dadka Carabta. Waxa weeye waxaan horta waa runtaa, waxaa ka dambeeya waa dowlad la'aanta.
Aad iyo aad.
Fankii baa baaba'ay, wax walba way baaba'een, ummaddii baa baabaday. Dowlad la'aantana waxaa sababtay maanta cid meesha kagama jirto. Waxa weeyaan qabiil iyo maanta ragga le hub dhigi mayno iyo waxyaabaha caynkan. Daahir Cali Sow baa ka kow ah maanta dadka nooca ee ummadda halkaa lagu layayo.
Aad iyo aad walaale, si fiican shacabka Soomaaliyeedna waa ku maqlayaan what.
Ummadda waxa weeye waxa hortaagan dad aad u xun baa hortaagan. Insha Allah waxaan aad u rajaynaynaa dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo in wax ka qabto, in ummadda waxa weeyaan usoo jeesto, in baasaboorada iminka anu waxaan joogaa meel Malaysia la yidhahdo, baasaboorka aad baa lagu xaqirahayaa. Waxa weeyaan insha Allahu waxaan doonaynaa dowladdan waxa weeyaan waa in la taageero, waa in laga daayo carqaladda.
Insha
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dowlad madaxa kaaga istaagta ayaa dhaanta dowlad la'aanta.
Allahu
Siyaad Barraa inoo dhaantay maanta wallahi billa markaynu san ku jirno. Marka ummaddu waxa maqasho, waxa maqasho, ha maqasho, ha maqasho.
Aad baad umahadsantahay walaalkay maan. Jaamacadda meesha joogta sooma, waxbaad ka bartaa sooma Malaysia? De soo xilqaam adigii dhalinyarada insha Allah, intii rabiirka laidin soo diro wixii aad iska soo goyn kartaan soo dir hadduu Ilahay. Telefoonada kulli waad haysataan, Ilahay idinkiis walaalkay.
Waan soo diraynaa, waan soo diraynaa.
Insha Allah.
Soomaalida waxaa lahaa jamaca kuwa tukato, markaan kuleeyahay jamaca kuwa tukato waxaan ujeedaa
Ha midowdo, inay midowdo. Aad iyo aad, aad iyo aad walaal maan, aad baad umahadsantahay, maasha Allah. Bal Soomaali waa isku ra'yi waay, kii Hargeysa ka yimid iyo kii ka yimid yani muxuu ahaa meel kaleba, Soomaali Soomaali waay. Wiilkan Soomaaliyeed waa reer Hargeysa, yani muxuu ahaa xaqiiqduu ka hadlay ya. Marka walaalayaal, waxaa loo baahanya, aniga mar walba online baan ahay, waan soo jeedaa, hurdo ma jirto hadduu Ilaahay idmo. Lacagahan waxaa loo baahan yahay sida uu dhaqsiya badan nin walba wixii tabartiisa inuu soo diro walaalayaal. Haddii maanta 100 qof hal mar, hadda 110 iyo waxaa ku jirta afar qof baa ku jirta, 114 qof oo min $25 lacag badan bay noqon lahayd. Ilaahayna wax idinkuma dhimi lahayn. Hataa inaad isoo wacdaan muhiim maaha, magaca ile meesha ku qoray lagu soo qori lahaa, telefoonka meeshu ku yaalaa. Yani shirkado fara badan ba hadda isoo waceen oo yani hadday noqon lahayd Hodan Global, hadday noqon lahayd baasha la yihahdo Amal Express, hadday noqon lahayd Taj, hadday noqon lahayd shirkado fara badan ba hadda isoo wacayo, masajadooda iisoo dhaceen. Marka muhiim ma ahan hataa inaad yani meeqaan soo dira iyo waxa Dar Ilaahay wixii adiga aad awooddaadii ah kaga qayb qaado dowladdaadii difaaceedii, dadkaagii difaacoodii, dalkaagii dib u dhiskiisii. Hadduu Ilaahay idmo, barnaamijka horey buu sii soconaya. Waxaan abuuri doonaa raggii dowladda hadda maanta jirto, insha Allah mustaqbalka dowladdii kaloo ma arkinoo raggii Soomaalinimada ay wax ku dhismi, wax ku dhisan lahaayeen baan doonaynaa inaan hagaajino. Oo 2021-ka waxaa loo baahan yahay dad bisil in yani muxuu ahaa doorashooyinka ay usoo istaagaan, dad waxbartay, aqoon-yahano ah, mutacalimiin ah oo wadaniyiin ah oo qabiil aan ahayn. Waxaasoo dhan bulshada markii la wacyigeliyo ayadaa yani muxuu ahaa, ayadaa yani muxuu ahaa kasoo dhex bixi doonaan. Waxaa kaloo rabaa inaan idin sheego, haddii maanta wacyigelinteeni ay socoto, wax soo tahriiba lama arki doono Ilahay idinkiisa, ma garat? Hataa dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan rajaynaynaa inaan yani muxuu ahaa aan waxaan u ballan qaadaynaa Ilaahay idinkiisa inaan shaqooyin aan u abuurno, inaan yani muxuu ahaa yani aysanba soo tahriibin, in dhiigoodii lagu badbaadiyo. Assalaamu calaykum, Sheekh Maxamed. Alxamdulilah, udeye waayo nabad bishaare jarto waran mafayto. Maasha Allah, ganacsadaha weyn ee Nairobi, Sheekh Maxamed Ismaan. Haye, barnaamijku waa la socota, barnaamijku waa la socota soo ma? Barnaamijkan la dareertooba lankii dabara agyo geesii waa anka horosh idee meel lun baahan yahay, maalo lun baahan yahay. Haddii Ilaahay idmooba wali tabarta agya saadirta lun baahan yahay wideeyo aayo meewali dadka dowladda saga horjeeda, dadka xabsiyeela ka jaran woo badbaadadna fida weyshna kastiya. Maasha Allah, maasha Allah, Sheekh Maxamed, marka weliya tabarta agya. Assalaamu calaykum. Hadda imaana insha Allahu tacaala, hadda imaana. Sheekh Maxamed, haye, meeqa sagaa qoro? $100 waa, $500 waa, 200 waa, $50 waa, mee sagaa qoro ganacsadaha weyn? Sheekh Maxamed, Sheekh Maxamed Ismaan, maasha Allah, may lacag badan waay, maasha Allah, lacag badan waay. Jazaka Allah khayr aljaza, waa kugu soo noqonaa insha Allahu tacaala. Maasha Allah, iqra, iqra aragsan. Walaalayaal, marka aniga mar walba online baan ahay, mar walba online baan idiin ahay. Ii dulqaata wax yar, suga. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maxaa Axmed aadan?
Waa soo soo.
Assalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Ha, Liibaan Soomaaliya, magac culus baad wadataa walaal, xaggee joogtaan? Maasha Allah, Qadar waxyaabaha ka jirna aad baan ugu xunnahay oo wixii ka jiro Ilaahay baa xaalkeeda Allah ha sakhira. Niyahow, hawshaan ku jirna waad la socotaa soo maa? Hadde walaal, insha Allahu tacaala, xataa hadduu in adeerka yahayo ninkaas dadka dhibaatada dowladda ku haya inaan xirna naga go-aana, inaad adigana naga aqbashid baan doonaynaa, ma garat? Aad iyo aad walaal, maasha Allah. Liibaanow, qadka dad badan ayaa qadka ku jira, Liibaan Soomaaliyow. Marka haddii ay macquul tahay wixii aad noo ballan qaadid, aad baan u danaynaynaa, Liibaan.
Liibaan, mii maqashaa? $50, maasha Allah, maasha Allah, waa lacag badan waay walaal macaan. Insha Allah telefonkaagi dad kale ma maqlayaan, ii yeeri. Hallow Liibaan, telefonkaagi walaal haddaad i maqasho message ahaan igu soo dir. Dad badan baa qadka yani aan ku cariirinay. Insha Allahu tacaala message ahaan igu soo dir telefonkaagii. Liibaan Soomaaliya Qadar, magac culus baad wadata, maasha Allah, kheyr Alla ku siiyo. Shirkadda kugu dhow ayaad kusoo diri kartaa walaale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hay walaal, ii waran, ma fiican tahay? Xaggee joogtaa? Nairobi miya? Ay ma Soomaaliya waay ya Soomaaliya maa joogtaa mase Nairobi? Maxaa Nairobi see u joogta? Telefon Somalia naga soo wacday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Calaykum assalam waraxmatullah. Dalsan walaal, ciid ciid ciidda hooyo, ii waran. Ramadaan kariim. Barnaamijka ma ku qanacsan tahay? Maqrab baa la adimay, inaa afur doontaan doonaya. Waxaan doonayaa wixii aad noogu talagasho iyo meeshaad joogto, aad baan u danaynaynaa walaal, ma garatay? Wixii tabartaadii ah adaa isxukuma. Waddankee joogta marka ugu horeyso? Barisa joogta. Magacaago saddexan rasmiga ah ii sheeg horta marka ugu horeyso. Maasha Allah, walaalkay macaan, waad mahadsan tahay. Waa loo baahan yahay. Insha Allah baadal afur baan isku soo noqonaynaa. Waxaan doonayaa inaan afur aado, ma garatay? Ayo walaal macaan, aniga mar walba online baan ahay walaalayaal. Insha Allahu tacaala isoo waca, telefonka waad haysataan. Intii wanaag doon ah, guul iyo gobinimo ayaan idiin rajaynayaa. Nimanka tuugada ah, khaa'imiinta ah, ilaa haddeertan yani way wadaan wax la yidhaahdo, yani cabaadkoodii baa baxayo, laakiin waa ka daba tagina Ilahay idinkiis. Waa mahadsantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.